Markii uu dunida kusoo biray, wuxuu ku dhacay dad ku dhow 120 milyan oo qof. Nasiib wanaag, kala bar iyo dheeraad ayaa ka bogsatay, waxaanay dib ula qabsadeen nolosha caadiga ah karantiil kadib. Haddaba, iyadoo dhowaan uu maamul gobolka Banaadir soo rogay awaamiir ku aadan xirashada afsaabka, waxay dhalisay hadalhayn ah in ruux kasta uu maanka ku hayo dhaqangalkeeda. Waxaan la kulannay qaar ka mid a shacabka caasimadda, innaga oo hordhignay dhowr su'aalood oo ku aadan sida ay qayb uga noqon karaan xakamaynta xanuunka.
Xilqaan ani nafsadeeda u xilqaam inaa iska cudurkaas ka difaaco.
Ka waran bulshada aad la nooshahay ama qoyska laftigiisa?
Sidaa camal ay u xirtaa ayagana.
Min yar iyo weyn?
Haa, banaanka dee u baxaan micnaha way xirtaan.
Goorma bilowday marka inay xirataan? Ma kii hadda soo laba kacleeyay mise kii horeba?
Kii hore, haa.
Qof aad taqaan u dhintay cudurkan ehelkiina?
Haa, woo jiraa. Xaafadeen laba qofaa ku dhimatay.
Xaafadiinaba?
Haa.
Marka taasaa keentay inaad maaragtay aad samaysaan ka hortag?
Haa.
Horta aniga magacayga Cabdisalaam aan lahaa. Dowladna ku shilmaysiisid kowdhe. Face mask hadda ayada ii keenayso waa xiranaa. Haa, caafimaadkayga wuu ku jiraa, waa ogaa, laakiin maba awoodamo. Bariisaa burinoa, face mask maa lagu qasbi karaa? Markaa wuxuu ku dhacay ilaa iyo adiga lix qof waan dhinteen.
Lixdii waa dhinteen?
Haa.
Cabsi kuma sameeyaa marka inaad qaado oo yani beri ka maalin ama aad dadka qaadsiisid kugu dhaco?
Ani horta shaqadeeda korontiista waa kowdhe.
Korontiistana shaqadiisa waa taqaanaa, guryuhu tagaa inta badan.
Guryo ma tegi, ani kaawaan saaraa, maalin walba dhiidaa, ma fahante? Ilaahna miyii keenaa, difaaceedana waa leeyahay, cambuul geleyna waa cunaa. Dowladda alaasaa u sheegaa.
Magacay Xaawluula la yidhahaa.
Xaawalul, yani bataata ma khilaafsanta aragtida Yuusuf, sabab?
Walaa aragtida Yuusuf waa khilaafsanay because horta face maskan wax loo xiran waxay tahay inaad ka gaashaantid cudurka ah jiro. Cudurka jiro haddaad gaashaamin oo cabsi oo dowlad ka cabsanaysa gaashaam sirkeeda ay leedahay. Teeda kale, dowladda markay dhehayso waa ganaaxayna, waxaa laga rabaa midka koowaad cudurka lagu kontaroolayo waxay tahay kala fogaanshaha. Iyadoo kala fogaansho jirin in haddana oo dadka oo maxaa la dhaho maxaa la face maska sharciyaha waxaa laga rabaa maxaa la dhahay ganaax. Waxaa wax laga fiican yahay waa inay kala fogaanshaha ee kontaroolaan, maxaa la bulshada isku timaatinkeeda, cudurka wuxuu ku faafi lahaa calaamooyinkooda, waxaasoo dhan marka laga kaasho ka dambe face mask ganaax loo imaan karaa. Laakiin
dadka yani hadda yani in damiirku qofku uu yani xil qaamo ayaa ka fiican in yani uu yani ka cabsado gacan dowladeed iyo ganaax.
Haa, inaa asiga nafsadiisa oo cabsi oo ka cabsanaya cudurkaas inuu u xirtaa fiican mar kasto.
Bashiir Muuse Shiikhow. Wallaahi waxaan kula qabsanaa horta Soomaaliyaan nahay, ebel bahalkan annaga waayisaynayo, ebel waxaan lahayn war waxaan waxba kama jiraan oo, laakiin markaan aragnay dad badan oo asxaabteena iyo odayaal badan iyo dad badan oo ehelkiyo maalin walba ku dhimanayo, haa, ayaan ku baraarugnay marka inaan annagii isku xilqaanno inaan bahalkan xiranno. Oo kadib haddana guddoomiyihii gobolka uu ku dhawaaqay waa in la xirtaa oo ilaa ilaa qofkii xiran waayana ganaax. Way fiican tahay in dadka lagu baraarujiyo, la dhaho xirta, laakiin hadhow waxaa dhici karta in ay ciidamadii iyo dadkii shacabka ahaayo masaakiinta dhexdooda hadhow isku dhac inuu ka imaado. Anigu waxaan ku talin lahaa, waa ku raacsanahay maamulka amarkaas, maadaama loo danaynayo dadkii yacni Soomaaliyeed oo leeyahay bal ha qaataan wixii oo xoogga ha saaraan. Yacni arrintaas waa arrin aan ku raacsanahay, laakiin waxaa jira dad badanoo xoogaa aan caadi iska ahayn oo wixiina aan xiranaynin, dadkaasna ha loo khafiifiyaan odhan lahaa ciidanka.